Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celayaa saxaafadda Soomaaliyeed wax kasta usoo dul qaadatay, dowlad dhiska kasoo qeyb qaadatay. Horta waa ku mahadsan tihiin. Dal soo korayaa joogtiin, wax haddaa aragtiin isaga sabra. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex nuqdadood. Mid waa baarlamaankii oo qaylihayo Etoobiyaan rabnaa dhahayo, macalinkooduna u dhex fadhashay Aadan Madoobe waayo, macalinkii baarlamaanka waaye, macalinka Xudurna waa ahay, dugsigu ku lahay ardadiisa waaye. Shala waxa bannaan baxaysa. Marka Sheekh Aadanow, waxaa aad aad iyo aad iyo aad kuu dhibayayo shaqadaas waxa wada Lafta Gareen waaye. Marka waxaan rabaa waxa Lafta Gareen wado Raxan Weyn ma wada qabto. Raxan Weyn waa dalkan iyo dadkan dadka usoo halgamay oo dowladnimadan iyo calankan keenay, mana xumo, laakiin diir meel ku taal jaawaa ka soo baxdaa. Lafta Gareenow, amxaar naqamaysid, igaar Soomaaliyeed leed ahaa haysaa. Waxa aad sameeyhayso hoos u dhugo, ha u soo hoynin gobolladaas, gobollo sharaf la waaye. La foolo beriga waxay la foolo ku tahay lafadadaadaa ku duuganoo Talyaani iyo la dagaalamayey. Adigana hadda amxaaraan la guuraynaa, Raxan Weyn guuri mayse, goorba adaa bixi rabto. Taas haddaan mahaas uga baxo, waxaan rabaa xildhibaanada Soomaaliya ma wada xumo, sharafay leeyihiin shala, laakiin waxay yidhaheen miisaaniyadda qaranka ma ansixihayno iyadoon lacag noogula darin. Ninkii shalay miisaaniyadda ansixi maaya yidhaah, beriga canshuurta diidaayo, gobolkoodaa dhahaya canshuur lama qaadi karo, 5000 iyo wamaasaadowna qaato. Waa waxaan soo jeedi lahay xildhibaan xumaha in lacagta laga jaro, maxaa yeele mahay ka soo gelaysa elihii uu diidan yahabo. Xildhibaan xumaana la yidhaha, xildhibaanada ma wada xumo, laakiin xildhibaan xumaa ku dhex jiro. Ninkii beriga amxaaraan rabnaa baarlamaanka Soomaaliya la joogo, dowladda Soomaaliya waxay ka qabaysay baarlamaanka aan arki doonaa, waa dhegeysaynaa. Waxaan rabaa qodobka saddexaad, xukuumadda dowladda Soomaaliya shalay markay dagaalka Shabaab ku jirta shibal ah, dagaalka haddou jilcayna dadka qaylay galeen. War xildhibaan walaxqaasa raadaya waayo waxa qaylaya ummadda Soomaaliyeed aan warrama, ummadda Soomaaliyeed yeela. Xildhibaankaas danaqaas hoo xoogaa leefleef ou raadiyo waayo, wax dan Soomaaliyeed oo ku maqan yaha male. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay dagaalkii soo celiso, ay dardar geliso dagaalka Shabaab. Waxaan rabaa nimanka naloo suubiyey waa isyaqaanaan maamul goboleedyada dowladda rajiimkii tegey oo ka tegey ah hadda gobolkood amxaaro u xoobsiibto waayo, dowladdana waa fiirsasho weysa. Hal mid xoogaa waxaan ku siihaa nimanka Xudur ka mudaahiraaday, ma wada xumo, laakiin dadka mudaahiraada waxay yidhaheen badiil maxaa noo naqaayay yidhaheen. Dowladdana naftirkeeda waxaa laga rabaa dadka haddii oo laga qaadayo badiil in loo sameeyo. Masaari ma rabno, heblow ma rabno, dowladda Soomaaliya maa wax loo yeeraa? Iidaa heshiiska soo gashay, heshiiska iidaa u idman. Ma maamul goboleed dhulka gaar nin ka heesto aan rabaa Lafta Gareen dhow waayaa carada Soomaaliya mau intuu u hubeeyaa, intuu naga xoogo waaya, inta mu haddana u hubeeyaa. Waxaas wax la yeelaya maahan, maxkamadana la isku soo saara, la isuna dhaafi maayo. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya dagaalkii ha soo celiso. Waxaa kaloon rabaa Sheekh Aadan Madoobe waxaan ku eedayhaa ana dowladda waxa la shaqeeya ay u badan yihiin nin dowladda wax khatar ku e ka hor roogsan karaba male. Dowladdiyaa lagu hor feenayaa, mana ka hor roogsan kariyo kuwa dowladda u shaqeeyo. Wasiirada waxaa laga rabaa qofti qofteeda qayliso inay wax ka qabataa la rabaa, amba iidoo ka qabo weysoo dadaalaysa aan aragno, laakiin shibaa loo yaalaa. Waxaana soo dhoweeyayaa dowladda Soomaaliya waxay heshiiska la gashay oo Turki leh oo dowladda Masaarida leh, waa soo dhoweehaynaa. Aniga afkan ku hadlaya afka golaha badbaado bulsho waaye, af shaksi maahan.
Waxaan ka hadlayo walax dadka u dana waaye, walaxaan u danahayn geli maa. Qofti u qabto qof shaksiya inaan ku taaganahay kuma taagniya. Jiifaan arkaa, jiif jiif afii caloolahaan arkaa, dad wax cuni karo. Wax hadda fiiri, ra-iisul wasaaraha naftarkiisa waxaa qaylo badan ka soo taagan tahay wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiiru dowle iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeenaa iseysto. Waxaas in shacabka laga damiyaa la rabaa. Waxaan rabaa haddaan raadinoon baarnana xafiiska ra-iisul wasaarehay gashay laba agaasimo kiisaha ku jirto howsha dabka horintiisa. Waana mahadsan tihiin, Allahna idin barakeeyo. Wax su-aal manaa qabtiinna waa ka jawaaba.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.